Daawade, halkan waa IM252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo waxyaabo muhiima oo ku saabsan bateriyadan loo yaqaano double A batterieska ama kuwan kale ee ka yaryar ee loo yaqaano triple A batterieska. Sidaan ogsoonnahay, bateriyadan waxay naga caawiyaan inaan ku adeegsano qalabyo kala duwan oo nolol maalmeedkeena wax badan ka tara, sida qalabkan muhiimka ah ee loo yaqaano remote-ka. Waxaa sidoo kale jira qaladaad aan galno markaan adeegsanayno bateriyada noocan ah. Qaladaadkaas qaar waxay keeni karaan in aan weyno qalabyo muhiim noo ah oo ay hadhow adag tahay inaan dib si fudud ugu helno. Dadka qaladaadkaa galay aniga ayaa ka mida oo remote-kan ayaan ku waayey. Balse aadan adigana qaladkaa u gelin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo bandhigo nooca qalad ee aad geli karto marka aad bateriga noocan adeegsanayso, saameynta ay kugu yeelan karto, iyo weliba xalka ugu fudud ee aad uga hortegi karto. Aan isku soo laabano. Balse aad ila fahanto waxa aan ka hadlayo, fadlan wax yar ii ogolow inaan kuu sharaxo sida ay u shaqeeyaan bateriyadan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Markaasoo aan rajaynayo inay kuu fududaan doonto nooca qalad ee aan geli karno marka aan bateriyadan adeegsanayno iyo sida aan uga hortegi karnaba. Marka ugu horreysa, bateriyada noocan waxay ka kooban yihiin saddex qayb oo muhiima. Qaybta togan ee loo yaqaano cathode, qaybta taban ee loo yaqaano anode, iyo qaybta labada qayb u dhexaysa ee loo yaqaano electrolyte. Qaybta dhexe ee electrolyte-ka waa qaybta ugu muhiimsan ee bateriga ka abuuri karta enerjiga ama dabka uu markaa bixiyo bateriga. Marka la yimaado qaybta dhexe ee loo yaqaano electrolyte-ka aan kuu sheegay, way ku kala duwan yihiin waxa ay bateriyada ka kooban yihiin. Qaar ayaa dareere chemical ah, qaarna waxay ka samaysan yihiin maadooyin budo ah oo aan dareere ahayn. Laakiin inta badan bateriyada annaga aan adeegsano waxaa gudahooda ku jira maadooyin chemical ah oo dabka dhalin kara. Maadooyinkaas chemicalka ah waxay gudaha bateriga ka dhex abuuraan gaas loo yaqaano hydrogen gas. Hydrogen gaska haddii bateriga si wanaagsan loo adeegsado oo qalabka markaa uu ku jira si wanaagsan loogu adeegsado, waxay u badan tahay inaysan dhib ka imaanin oo qalabkaana uusan dhib gaarsiinin. Laakiin haddii aanan la adeegsanin, gaaskaas ama hydrogen gaaskaas waxuu gudaha bateriga ka samayn karaa pressure ama cadaadis adag. Cadaadiskaas mar walba uu sii bato, waxa uu baterigu ku keeni karaa ugu dambeyntii in uu baterigu bararo, kadibna dheecaankii kiimikada ahaa ee gudaha ku jiray uu dibadda u soo saaro. Inkastoo ay ku xiran tahay nooca dahaarka ee bateriga uu leeyahay iyo adkeysigiisa, haddana inta badan bateriyada aan adeegsano ee noocan ah si fudud ayay usoo dayn karaan maadooyinka kiimikalka ah ee gudaha ku jira. Su-aashu waxay tahay marka, goormaa ayuu dheecaankaas ama dareerahaas kiimikalka ah ee bateriga gudihiisa ku jira uu dibadda usoo bixi karaa? Dareeraha kiimikalka ah ee gudaha ku jira bannaanka ayuu usoo baxaa marka bateriga qalabka uu ku jiro aan lagu adeegsanin oo muddo meel la iska dhigo. Su-aasha kale muhiimkaa waxay tahay, dareerahaas dibadda usoo baxaya ee bateriga ka soo baxaya muxuu sababi karaa ama saameyn uu geysan karaa? Haddii aan soo koobo, muxuu dhib uu leeyahay? Midda ugu horeysa, qalabka markaa uu ku jiro ee uu ku raagay ee aan la adeegsanin ayuu dhib u keeni karaa. Waxaa xitaa laga yaabaa in qalabkaa uu haleeyo oo ay adkaato in qalabkaa dib loo adeegsado. Inkastoo aanan hubin, waxay ila tahay inaad hadda ka hor aragtay bateriyada noocan ah dheecaanka ka soo baxa. Dheecaankaas haddii mar bateriga uu soo daayo, baterigaas adeegsi ma lahan oo dib inta u tirtirto fadlan ha ku celinin qalabka. Haddii aad ku celiso, way fududahay haddana inuu dib u dheecaamo. Marka aan soo koobo, xalka ugu dambeeya ee aan kugula talinaya ayaa ah inaadan bateriyada noocan ah ee double A batterieska loo yaqaano aadan ku dhaafin muddo fog qalab aadan adeegsan doonin. Haddii aadba og tahay inaadan qalabka muddo adeegsanaynin, ka saar bateriga oo meel dhig. Way isku dhammaatay. Xalka ugu wanaagsanna waa kaas. Ugu dambayntii, fadlan qaybta hoose ugu yeer saaxiibadaada aad uga digayso khatarta baterigan ay leedahay oo laga yaaba in qalabka marka ay adeegsanayaan uu ka haleeyo. Sidoo kale, ha ilaawin fadlan inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Waana rajaynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka ogaatay oo ku saabsan bateriyada noocan ah. Inta laga gaarayo muuqaalka xigee biidankii, nabadgelyo.